Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawadayaal, halkanina waa Duriyo Films. Waxaynu ka hadli doonaa magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kaasoo magacaabay maanta agaasimayaal guud oo cusub, kuwaasoo noqon doona kuwo si toosa shaqada ula wareegi doona, kalena wareegi doona kuwii hore ee ku joogay qalankii madaxweynihii xilka wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba agaasimayaashan guud ee maanta la magacaabay ayaynu soo qaadan doonaa midhmidh, inagoo sheegi doona magacyadooda iyo wasaaradaha loo magacaabay. Dhanka kale waxaynu sheegi doonaa saamiga beelaha reer Somaliland sida ay u kala heleen, inkastoon lasoo wada saarin listiga agaasimayaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ah 28. Madaxweynuhu wuxuu maanta magacaabay 10 ka mid ah. 10kaas ayaanaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonaa Cabdicasiis Cagaweyne oo madaxweynaha fariin u diray, taasoo ahayd inuu madaxweynuhu markan xilka ku eego. Waxaanu u muuqday mid rijo kale qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aanay isku aragti iyo isku afgaar ahayn ka hor inta aanu guulaysan madaxweynuhu. Kusoo dhowow barnaamijka oo dhammaystiran, halkanina waa Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta magacaabay agaasimayaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo noqon doona mas-uuliyiinta labaad ee ugu sarreeya wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. 10 ka mid a ayuu madaxweynuhu safka hore soo dhigay. 10kan shakhsi oo aan si weyn bulshada reer Somaliland siyaasad ahaan u garanaynin ayay dad badani isweydiinayaan madaxweynuhu ayay dad badani isweydiinayaan halka ay kaga jaan go-aan siyaasadda. Waxaa kaloo aan ka maqnayn inay isweydiinayaan deegaanada ay u abtirsadaan ama si ay ka soo jeedaan, maadaama oo madaxweynayaashii hore agaasimayaasha ay magacaabayaan ahaayeen kuwo foolhoraad siyaasadda in badan ku soo jiray oo si weyn wejiyadooda loo yaqaano xumaan iyo samaanba. Haddase madaxweynuhu wuxuu la yimid shax kale oo kii ka duwan, waxaanu bulshada reer Somaliland 80% soo hordhigayaa wejiye cusub, kuwaasoo ku cusub guud ahaan siyaasadda iyo majlisyada kala goynta arrimaha xukuumadda. Kow, haddaba aynu soo qaadanno duluucda barnaamijkeenna iyo dhiganaha ujeedka duubista barnaamijkeennan. Haddaba ogow liiska agaasimayaasha guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay iyo sida beelaha Somaliland u kala heleen. Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Habar Jeclo Muuse Abukor oo Duruxmeyn. Deegaan ahaan waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, beeshiisuna waa Uduruxmeyn Muuse. Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. 2, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, wuxuu ka soo jeedaa hayb ahaan Arab Cabdalla Arab, gobol ahaanna wuxuu ku abtirsadaa gobolka Togdheer. Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wuxuu ka soo jeedaa hayb ahaan Garxajis Ciidagale, gobol ahaanna wuxuu u abtirsadaa Maroodijee. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble. 4, Liibaan Maxamuud Diiriye Waaberi, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Gadabuursi Xeeb Jire, waxaana uu abtirsadaa gobol ahaan gobolka Awdal. 5, Aadan Cabdulaahi Cabdalle Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, hayb ahaan waa Dhulbahante, waa Hayaag, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Sool. Aadan Cabdulaahi Cabdalle Nuur. 6, Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Habarawal Ciise Muuse, gobol ahaanna wuxuu ku abtirsadaa gobolka Saaxil. Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan. 7, Cali Cige Maxamuud Dubbe, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Garxajis Habaryoonis, gobol ahaanna wuxuu ku abtirsadaa Maroodijeex. Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bili-aadannimada, hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse, gobol ahaanna wuxuu ka soo jeedaa Gabiley. 9, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, hayb ahaan waa Habargidir Fiqishini, gobol ahaanna wuxuu abtirsadaa gobolka Sool. 10, Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, hayb ahaan waa Habar Jeclo Reer Daahir, gobol ahaan waxa uu abtirsadaa gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Maxamuud. Kuwaasi waxay ahaayeen 10-ka agaasime ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay maanta, kuwaasoo igmaday inay looliyaan amase door muhiima ka qaataan siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumaddiisa si ay u hirgalaan ballanqaadyadiisii una shaqeeyaan afkaartii lagu doortay. Madaxweynuhu wuxuu isaguna igmaday howlwadeennadii la shaqayn lahaa qeybtood. Kuwanina waa 10 ka mida 28-ka agaasime ee qalinka madaxweynaha laga sugayo oo uu safka hore soo dhigay. Sawirka laga dheehan karo 10-kan agaasime ee indhuhu qabteen ayaa ka dhigan inay yihiin kuwo guud ahaan ku cusub indhaha bulshada, marka laga reebo laba nin oo agaasimaha wasaaradda biyaha loo magacaabay uu yahay mid hore uu la soo shaqeeyey madaxweyne Biixi iyo Siilaanyo. Dhanka kale uu jiro agaasimo kale oo la soo shaqeeyey madaxweyne Siilaanyo. Agaasimayaashaasoo guud ahaan aan ahayn kuwo ku cusub siyaasadda magacaabista qalinka madaxweynaha, haddana waxaa la dheehan karaa qalinka madaxweynuhu markan inuu qabtay dad aan hore wejiyadooda bulshada reer Somaliland aanay u arag, waana ta laysku weydiinayo madaxweynuhu dadkani halka ay ugu xaraysnaayeen ee uu ka soo saaro qalinkiisu. Inkastoo siyaasadda fiilidhka iyo fashilka noqota ee 30-kii sane u dambeeyey lagu maamulayey hanaanka dowladnimada jamhuuriyadda, kaasoo ahayd in dadka lasoo horyuubo wejiyo ay ka dhargeen aragtidooda, kuwaas oo anfac badan iyo faa'iido aanu lahayn, waxtar badan oo muuqdana aan lahayn, marka laga reebo mid mid iyo dhif, dadku isma wada raacaane, haddana kuwaasoo ahaa kuwo aan lagu qancin tayadooda iyo maamulkooda shaqo, bulshadana ka soo hor muuqda iyagoo sita magacaabista madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa ka arriminayey. Intaa haddii aynu kaga tagno magacaabista madaxweyne ee agaasimeyaasha uu maanta u igmaday shaqada iyo howlwadeennada isagu uu magacaabay oo ahaa 10, bal waxaynu ka hadlaynaa in yarna ka odhanaynaa maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, imi ku-xigeenadii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa xukuumaddii galbatay ee Biixi. Waxa uu fariin cad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd: "Madaxweyne, waan u qalmaa ee magacow, oo xitaa haddii aad ku-xigeen siiso waxaan ahay enaf." Waa marka hadalkiisa la qeexo, inkastaanu hadalka sidaa u odhan. Cabdicasiis Cagaweyne waxa uu goob fagaaraha madadaalaha kaga sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilligan isaga magacaabo ay ahaan lahayd wax wanaagsan oo uu soo dhoweynayo, haddii la magacaabana ay tahay alxamdulilah, haddii aan la magacaabinna ay tahay rabbilcaalamiin. Waxaanuu sheegay inuu yahay nin shaqada uu hayo aqoon ballaaran oo durugsan u leh, yahayna ka ugu mudan ee sii wadi kara hawshan, halkanna ka dhaqaajin kara. Hadalkaasoo u muuqday aniga ayaa u qalma amase loolin kara siyaasadda iyo ajendaha xafiiska aan hadda joogo ee madaxweyne, qalinkaagu ha arko Cabdicasiis Cagaweyne iyo waxqabadkiisa. Mar soo eeg xaggayga, waad ogeed 2005-tii intaanad isku sharixin xildhibaannimada in anigu kugu riyooday inaad noqon doonto guddoomiyaha baarlamaanka, waadan noqotay. Markaa waxaan ku leeyahay isoo eg madaxweyne. Guud ahaan barnaamijka intaasaynu iskaga gebagabanaynaa. Ujeedka Cabdicasiis Cagaweyne iyo fasalkiisana nuxur ahaan inta aan u fahanay iyo inta ay falanqeeyayaasha iyo dadka u dhunta daloolo siyaasadda iyo qeexidda hadallada siyaasigii waxay ku koobeen intaa. Guud ahaan barnaamijkuna intaasuu ku idil yahay. Maca salaama, waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo la socodkaagaba. Habeenkiiyo maalintuba ha ku wacnada.